Ugu yaraan laba shirkadood oo Hindiya ayaa qorsheynaya inay Sacuudiga ka iibsadaan saliid ee ka yar intii ay caadi ahaan u iibsan jireen, kadib markii boqortooyada Sacuudiga ay sare u qaaday qiimaha iibka rasmiga ee shidaalkeeda. Laba ilo wareed oo soo xigtay wakaaladda wararka Reuters maalinimadii Arbacada ayaa arrintan xaqiijiyay, iyadoo dalka Hindiya uu haatan sare u qaaday inuu saliid jaban ee ka soo iibsado dalka Ruushka. Dalka Hindiya oo ah dalka saddexaad ee ugu badan ee soo dhoofiya saliidda ayaa waxaa aad u saameeyay kor u kaca qiimaha shidaalka caydhin, iyadoo qiimaha shidaalka ee gobollada qaarkood uu gaadhay heerkii ugu sarreeyay. Shirkadda Aramco ee dalka Sacuudiga oo ah shirkadda kaalinta ugu sarreysa kaga jirta dhoofinta shidaalka ayaa sare u qaaday saliidda ay u dhoofiso dalalka oo dhan, taasoo keentay inay waddamada ku yaalla qaaradda Aasiya in qiimaha shidaalku uu haatan marayo meelihii ugu sarreysay uu abid gaadho. Shidaalka laga soo saaro Bariga Dhexe, gaar ahaan Sacuudiga iyo Ciraaq, ayaa kan ugu badan ee dalka Hindiya uu soo dejisto ama isticmaalo, iyadoo dalkan yahay dhaqaalaha saddexaad ee ugu weyn qaaradda Aasiya. Ilaha ay wararka ka heshay wakaaladda wararka Reuters ayaa ka gaabsaday in magacyadooda la shaaciyo, iyagoo isticmaalaya in tallaabadan ay tahay mid sir ah ama aan la ogeyn inay dibadda u baxdo. Indiya ayaa u dooratay shidaalka Ruushka iyadoo haysata ballanqaadyo la xidhiidha inay hesho shidaal ka qiimo jaban kanay hadda ka hesho waddamada Bariga Dhexe. Hase ahaatee, dalal badan oo caalamka ayaa ka fogaaday iibsashada shidaalka Ruushka tan iyo markii uu bilaabay duulaanka uu ku qaaday dalka Ukraine. Shirkadaha shidaalka sifeeya ee dalka Hindiya ayaa bishii Maaraj ka soo iibsaday dalka Ruushka ilaa 16 milyan oo foosto oo shidaal ah oo qiimahiisu aad u jaban yahay, taasoo u dhiganta isku geyn inay ka iibsadeen sanadkii 2021-ka. Inkastoo badeecadaha Ruushka ay ka soo iibsanayaan ay dabooleen keliya qaybo yar oo ka mid ah baahiyaha guud ee Indiya, haddana tallaabadani waxay muhiim u tahay dalka Ruushka maadaama uu lumiyey suuqyo badan oo ku yaalay qaaradda Yurub. Ridwaan Saleebaan Carab.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.